Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 10-ka bisha May sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan oo aynu kaga hadlaynay sirta ka dambaysa xariggii loo geystay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Bakistan Cimraan Khan ayaan si weyn ugu faahfaahiyey. Haddii aad danaynaysa, waxaa ka helaysaa Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Waa tahay, barnaamijkeena labaad ee maanta oo Arbaco ah waxaan idinkugu hayaa mowduuc aada u xiiso badan. Gacanka Kuuriya ayaan war idinkaga hayaa. Kuuriya waxaad u malaysaa maalmahan doorashadii Turkiga iyo arrimaha Suudan iyo inay xoogaa naga mashquuliyeen. Marka waxaan idiin hayaa sheeko cajiib ah. Maalin ka hor waxaa booqday waddanka Kuuriyada Koonfureed ra-iisul wasaaraha Jabaan. Wixii meesha ka dhacay, laba waddan oo isnacab oo aan is arki karin ayuu Maraykan isku qasbayaa si ay u midoobaan oo ay jeegaxiir ula dagaalaan labadan waddan. Marka maxaa ka dhexeeya Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan? Maxay dadkooda isku necab yihiin? Haddaba wixii meesha ka dhacay iyo mudaaharaad looga soo horjeedo iyo nimankii jeegaxiir ka soo horjeeda dhexdoodiiyaa is haysta. Macallinka weyn marka waa ku wareeray gacanka Kuuriya, nimankan indha yartaa meeluu u raaco aqoonlaaya. Haddaba barnaamijka qaybtan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale. Waa barnaamijkii labaad ee barnaamijyadeenna maanta aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan kii ka horreeyey waxaanu kaga hadalnay mawaadiic muhiim ah oo ay ka mid tahay sababaha keenay in la xiro ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan. Haddaba barnaamijkan waxaanu ku faahfaahinaynaa arrimaha waddanka Kuuriya. Haddaba muddooyinkan Maraykanku waxa uu ka waday gacanka Kuuriya inuu dhiso isbahaysi military, mid dhaqaale iyo mid saaxiibtinimo oo xoog leh, si markaa ay u wajahaan dalalkaas Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya. Marka dhinacan Waqooyiga Kuuriya waxa uu ugu talagalay inay wajahaan Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya. Marka jeegaxiirka inay labadan ku aadaan, Filibiin iyo qolooyinkan kale indhayartaa iyo Taiwan iyo isaga iyo guruubo kalena ay Chines ka aadaan. Naqshadaasaa marka u degsan macalinka weyn si uu markaa nimankan Jabaan iyo Kuuriya oo midaysan ay ninkan u wajahaan, sababtoo ah isaga ma daynaayo. Jeegaxiir gantaalaha uu soo rido Jabaan uu dul marinaa, Kuuriyada Koonfureed ciduu ka naxaa male asaga. Sababta Jabaan uu u beegsanaa marka waxay tahay saldhigyo military oo waaweyn oo Maraykanka ku leeyahy. Waa gurigiisii, meeshu waa degeen. Si kastoo ay tahay marka waxaa jira marka taariikh hore oo ka dhaxaysa Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Dadkoodu isma ogola, adduunkay isugu necab yihiin. Laba waddan oo adduunyada waxay isaga necab yihiin aan jirin waayo. Sababtaas marka maxay ku dhacday oo ay isku naceen? Marka Maraykan laba isnacab buu wuxuu rabaa inuu saaxiib ka dhigo si ay u midoobaan oo jeegaxir u aadaan. Marka shacabkii labada dal waa laga dhaadhicin waayey sheekadaas. Nimankaa marka maxaa dhex maray? Telefishinka Euronews la leeyahay ayaa warbixin ka qoray sheekadan, nimankan waxa shacabkoodu ay isku haystaan. Haddaba.
Waxaa ka dhexeeya, uu leeyahay, arrin hore oo xanuun badan Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Labadan waddan waa laba xulafo la ah Maraykanka oo waaweyn. Marka laakiin mucjisada taalla waxay tahay, uu leeyahay, warbixintu leedahay, labadooda isma jecla, adduunka isugu necab yihiin. Sababta marka maxaa keenay? Jabaanka ayaa wuxuu xoog ku qabsaday 1910-kii ilaa 1945-tii, inta ilaa dagaalka nuclear lagu qaado Jabaan oo dagaalkii labaad ee adduunka uu joogsado 1945-tii ilaa 1910-kii, 35 sano waa meeshaas ayuu wuxuu iska haystay jasiiradda Kuuriya. Marka Jabaanku marka waxay leeyihiin booqashadan booqasho wanaagsan ma aha, shacabka way diidan yihiin. Sidoo kale shacabka Kuuriyada Koonfureed iyaguna arrintaa way diidan yihiin. Marka ninka ra-iisul wasaaraha Jabaan markuu tegay halkaas waa lagu mudaharaaday, boqolaal soo baxay dada oo Kuuriyada Koonfureeda. Waxay leeyihiin waddankeena haddaa muslim tahay, muslim maahan gaaladaane, waddankeena nooga bax, waddankeena nooga bax, wada hadallada dhaqaalaha ku dhisaynaa iyo ciidana waxaan u midoobeynaa jeegaxiirka iyana waxaa ka horeeya. Marka hore wadahadallada qodobada koowaad waa in laga dhigaa dhibaatadii loo geystay Kuuriyada Koonfureed iyo wixii dhex maray iyagii Jabaan. Jabaanku de wuu iska leyn jiray mogta dadka Jabaan. Dagaalkii labaad nuclearkaasaa jebiyey maahane, Jabaanku caadi ma ahayn. Taiwantan la sheegaya iyo waxa kan iyo Chineskan waxaan afku ka garaaci jiray Jabaaneeska, indha yartaanoo dhan isagaa dhagaha ku dhufan jiray. Kuuriyadan wax kan iyo Jabaanay hoos tegi jireen. Jabaan caadi ma ahayn. Jabaan macallinka weynaa helayoo nuclear ku dhuftay maahane, Jabaan xataa wuxuu Maraykanka u tegey. Maraykanka muxuu nuclearka ugu dhuftay? Waa la iska waabinaya ninkan. Markaasay isdhiibeen ay gacmaha taageen. Marka Jabaaneeska Kuuriyada Koonfureedu marka 1910-kii ilaa 1945-tii marka madaxa ka garaacayeen, dad badanay ka laayeen, way xasuuqeen. Markaasaa ma dheera moogta 45-tii awowaha awowihiis waayo. Waxaa laga yaabaa aabbaha xataa inuu soo gaaraa laga yaabaa. Awowaha waa dadkaagii hadda aad taqaano ayaa la laayay. Markaasaa Kuuriyada Koonfureed carada ay qabaan ma malay karti. Marka 12 sano ayaa ugu dambeysay ra-iisul wasaare taga. Marka iskuma badnaa, waana deris, waa ujeedaa. 12 sano ma tegin. Shinzo Abe midkii la dhihi jiray Jabaaneeska ahaa ayaa halkaa tegay 2018-kii ugu dambeysay. Marka hadda maxay cilaaqadan ku timid? Macallinka weynaa ku qasbay labadooda inay dadkooda u bilaabaan, muxuu ahaa, siyaasad ahaan isu dhex galaan labada dowladood. Kii Kuuriyada Koonfureedaa baxay Maarsadii lasoo dhaafay, caasimadda Jabaan uu tegay, Tokyo. Halkaasaa heshiisye iyo waxbaa lagu soo saxiixday. Wuxuu leeyahay Maraykanka, labadiina heshiiya, jeegaxiirka iska dhiciya. Qolo walba hadday meesheeda difaac uga jirto, jeegaxiir waa faa'iidadiis. Marka kii kalena hadduu soo diray, wuxuu yidhi adigana tag. 12 sano aa ugu dambeysay Jabanes inay tagaan Kuuriyada Koonfureed. Marka dad isjecel maaha, waa isneceb yihiin. Ninka marka ceebaa ku dhacday Jabaankii. Hadda say ugu xanaaqsan yihiin, doorasho dambe horta ninkaan cod maba siinaynay leeyihin. Muxuu haleeyey ninkaan? Macallinka weynaa baxar u dhigay ninkaan. Dadkiisu way iska jeclaayeen, way soo doorteen ra-iisul wasaarahan. Hadda dadkiyaa ku kacay. Nimankii Kuuriyada Koonfureed ayagana dadkoodii inay qanciyaan oo la xasuuqay rabaan moogta. Ninkan marka way soo wadeen qabuurihii, waxay keeneen dadkii Kuuriya ee Jabaanku laayay, Kuuriyaanka Koonfureed. Qabuurihii markaa ayuu ubax dhigay. Ubax ha dhigee, waxaa jira wax oo nimankan maaragtay indha yartaa ay isticmaalaan. Qabuuraha haddaad tagto, wax geeda geedaa oo la shida ayaa jiro, geedo iyo waxaas, caleen iyo Oo sida luubaanta oo kale Soomaalida maaragtay, waagii waxaa xusuustaa Soomaaliya aan joogay, markaa subaxii hore iskuulka ama dugsiga u socotid, dukaamada xaafadaha ku yaallay waa la hadda sidii miyaa ma garanayo, dukaamada xaafadaha ku yaalla intaa nafta la mariyo dhulka, oo qofku salaada subax markuu tukado soo kaco oo nafta mariyo, ayaa waxaa lagu dhex shidi jiray luubaan ama foox lagu dhex shidi jiray. Markaasaa dukaanka markaa wax ka gadanaysid carafta iyo wixaa soo galaayo. Marka xoogaa fooxaas marka annaga waxaa u aaminsaneen wax diin diin ah, markii guriga qur-aan la akrinayo kale fooxaas la shidaayo iyo waxaas oo culimada ha loo geeyo luubaantii ama fooxii ha loo geeyaa lee waa la shidanaa wixii iyo waxaas. Annaga marka xoogaa diindiina u aaminsaneen. Marka ayaga marka waxaa jira caleemo saas oo kaleeta ah oo ay ku qadariyaan oo diindiin camal xaggooda ka ah oo lagu shido meydka. Wixii inta qabtuu shiday, maxaa u geeyey? Ilaan waa wax xiniya taabada la yidhahdaa, baashu waa niman ay isu dullaysa waayo. Markaasaa shacabkii ku kacsan yihiin hata waxa qararac iyo qababac meesha ka socda waa yaabaysaa. Marka nimankii marka Kuuriyada iyo Jabaankii oo aan isjeclayn oo macallinka weyn qasab iskugu wadaa, war haddaynaan isu tegin uu leey, jeegaxeer naftuu idinka qaadaa. Way ku qasban yihiin. Marka dowlad kasta, marka labada dowladoodaa lala hadlaa, dowladdii marka wasaari waa soo baxaa, kan waa soo baxaa, kan waa imaana, laakiin shacabkii see la isugu keenaa? Shacabkii way isneceb yihiin. Marka barnaamijkaasaan qeybtan labaad kusoo qaatay. Marka ninkii jeegaxeerka isaguna hawshiisa weli waynusanta, wax waroo laga hayo male. Waa raaraadiyey maalmahan, ma wax news kama soo bixin, wax uu riday male. Hadduu wax rido dadka dhanaa soo qoraa, isaga wixiisa hadda waa gambay. Waxaa noogu wari dambeysay isaga iyo macalinka weyn oo isu hanjabay. Xataa macalinka weyn alaabtii waa diraa uu lahaa, gujiskii nuclearka xambaarayay iyo wixii inay tageen iyo in kale xataa newsada weli laguma soo bandhigin. Malaha xoogaa way kala joogsadeen. Marka hadduu tegi lahaa kanna waxbuu samayn lahaa, waa ogaan lahayn. Marka hawshaas weli halkeedii noogu nusan tahay, hadday wax soo kordhaan waa isla socon doonaa. Barnaamijkii waa naga intaa. Fadlan share gareeya barnaamijka, like-na saar. Waa wada kulmi doonaa haddii Allah awoodiliya ka raali noqdo. Inta aan mar kale kulmaynana nabadgelyo.